Cabdi Xergeeye ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaadka Carramadow ee degmada Faraweyne. Munaasabadda dhagax dhigga xaruntan caafimaad iyo dayactirkeeda waxaa ka soo qayb galay isuduwaha gobolka ee Maroodi Jeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, madaxda hay-adda Save the Children, mas-uuliyiinta deegaanka iyo shaqaalaha caafimaadka ee Carramadow. Ugu horreyn, guddoomiyaha Carramadow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland uga mahadnaqay adeegyada ay ka bixiso xarumaha caafimaad ee degmada Carramadow.
Lena Xergeeye, Ilahay cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaad iyo sharaf iyo khayrna Allaha ku siiyo. Si aad noo soo boqotayna malaa'igta kuu soo boqoto. Wafdiga aad hogaaminayso iyo adigaba waan idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay baahiyo caafimaad uga jirtaa degmada Farweyne iyo eriyeeda. Waa MCH ka caafimaadka ee ugu ballaaran weeyaan degmada Farweyne. Hay'adda Save Children baa gacanta ku haysa dawadeeda iyo mushaharkeeda iyo halla wixii ay baahiya ay leedahay. Qolyadiina wasaaradduna dee gacanta ugu weyn iyo maamulka ugu weyn baa ku leedihiin. Waxaanu leenahay hawsha aad wadaan Ilaahay ku garab galo.
Saraakiisha hay-adda Save the Children oo wadajir iyaguna madashaasi hadal uga jeediyey ayaa waxay ka warrameen sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu garab taagan yihiin adeegyada caafimaad ee ay dalka ka bixiso.
Halkan aan joogna waa Carramado. Deegaankan Carramado xanaanada Save the Children waxay joogtay muddo laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo hadda. Mashruuc caafimaad aan ka hirgelinayna halkan. Xanaanada waxaa ka wadnay daryeelka hooyada iyo dhallaanka deegaanka. Waxaa kaloo ka howlgarayay taageeraysay mushaaraadka iyo tababarka, daawada ay ka taageeraysay xanaanada iyo ambulanska hoosna maaragtay ay ahayd safety operationkiisa ay taageeraysay, markii horena ay soo iibisay.
Iyo wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ay ka dhexayso shaqo ballaaran iyo wada shaqayn oo mar walba aanu iska garabsanno sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha caafimaadka ee guud ahaan ka jirta Somaliland iyo gaar ahaanba gobollada aan hadda joogno. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay iyadoo na hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Xergeeye.
Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn noo ah baahi ballaadhan oo ka jirtay deegaankan ama tuuladan Carramadow markaanu aragnay kadib inaanu dhagax dhigayno ballaadhintii iyo dayactirkii xaruntan oo aan ku kordhin doono waadhadh iyo qolol siyaada ah. Runtii waxay ka timid markii aanu u kuur galnay baahidanna aanu aragnay, waxaanu ka fikirnay sidii deegaankan u heli lahaa xarun ka weyn xaruntan maanta ku taala. Waxay xaruntan u shaqaysaa ummad aad u badan oo ku nool Carramadow iyo inta ku xeeran, bulsho aad u ballaadhan oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah ayaa maalin walba ambulanska halkaa taagani uu u shaqeeyayo uu keenaa carruurta xanuunsanaysa. Hay-adda Save the Children oo ka mid ah hay-adaha ugu ballaadhan ee kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si loo horumarin lahaa caafimaadka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacan naga siisay.
Si weyn bay xaruntani u shaqaynaysay marka la eego qaabka uu u shaqaynaya ambalansku, marka la eego qaabka ay u shaqaynayaan shaqaalaha oo u badan hablo tababaran oo runtii xirfad dheeraada leh, iyo marka la eego sida ay guud ahaan xaruntu u shaqaynayso, waxaa noo muuqatay runtii inay xaruntu u baahan tahay in kor loo qaado awoodda iyo capacity-ga ay leedahay, sababta oo ah waxaa dhisnaa ilaa saddex qol iyo dayrka kumaanay fillayn dadka maalintii soo booqanaya xaruntan. Xaruntani waxaa kaloo ay la yaab ku leedahay inay shaqaalaha joogaa aanay ka rawixin habeen iyo maalintoona, habluhu ay seexdaan meesha. Marka waxay adeeg furan oo habeen iyo maalinba ah oo 24-ka saacadoodabaa ka socda. Hooyo kasta iyo ilmo kasta oo la keeno xilli walba waxay helayaan adeeg caafimaad.